Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala fadhigan qiimaha badan leh Ilaahay kitaabkiisa lagu weynaynayo iyo xafladdan iyo tartankan noo suurtogeliyey. Marka labaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa tartankan ay inoo iqtiraaxeen, inoo qabteen, inoo maalgelinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa mu'asasada Karam oo xaqiiqatan dacwaddii iyo horumarkii bulshada ay ka dhex waday ku soo dartay in da'yarteenna lagu tartansiiye Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka masaajidkeennan jaamica ah, Masjid Nuur, uu hogaaminayo Sheekh Maxamuud, oo xaqiiqatan ayaamahanba ku howlanaa xafladdani sidaa qiimaha badan laynoogu dhici lahayd. Dhammaan culimmadeenna waaweyn oo culimmadii Qur'aanka ayaa inala joogta iyo tafsiirka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa uguna faraxsanahay da'yartaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku tartamaya. Waxaan leeyahay ubadkeenna maanta magaaladeenna Hargeysa jooga iyo magaalooyinka la midkaa ubad badan bay ka nasiib badan yihiin. Xaqiiqatan waa laga yaabaa da'yarka iyo dad waalidiinta ka midi meelo kale inay u aqaltaagayaan amba is idhaahdaan hadduu Yurub kuu tegi lahaa ubadku amba Carabaha kuu tegi lahaa, laakiin waxaan isleeyahay way yar tahay maanta meelaha kale oo dhan in laga helo carruur 12 jir ka yaryar oo sidaasoo kale inamiyo hablabo leh oo Ilaahay kitaabkiisa ku tartamaysa oo Qur-aankii dhammeeyey. Meelahan oo kale ayuunbaa laga helaa. Qofkuna waxaa aakhiradiisa anfacaya ee ubadkiisa saalixiin ka dhigaya oo kitaabka Ilaahay ugu horeeyo ayaa ugu mudan. Waxaan idhaahdaa culimmada inoo dhameeye hadalkii, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka aynu soo xusnay guud ahaanna ay dusha waxa weeye talooyinkooda ay ku socdaan waa wasaaradda diinta iyo awqaafta, dowladda hoose, mu'asasada, macallimiinta ardaydan soo tarbiyadeeyey, dhammaan waynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bishii Qur-aankaynu joognaaye inuu Ilaahay barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa inaga dhiman dowladnimo iyo markaa waxa weeyaan dhaqaale ahaan intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhammaystiro, amniga Ilaahay inoo sii xoojiyo, ubadka yaree maanta halkaa jooga kitaabka Ilaahay ku tartamaya Ilaahay Qur-aanka ku sugo, ceeb iyo cawriba Ilaahay ka ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Hal talaan ku darsan lahaa kol haddaan halkan isa soo taagay, xaqiiqatan dadka bahda waxbarashadu aad bay ugu farxaysan yihiin. Jaamacadaha intan ka arkayna, waxaan u soo joogay jaamacadda Hargeysa oo mararka qaarkood la yidhaahdo ardayda kitaabka Qur-aanka xafidsan scholarship baa la siinayaa gaara ee tartanka ha soo galaan. Meelo badanna sidaas bay uga maaragtay uga soocan yihiin dadka kitaabka Ilaahay xafidsani. Marka meel kastoo joogto adduun iyo aakhiraba kitaabka Ilaahay wuu kugu anfacayaa. Taladan soo jeedin lahaa waxay ahayd, kolley waxaa la yidhi musaabaqada waxa loo qabtay waa degmooyinka magaalada Hargeysa. Marka mu'asasada iyo dowladda hoose waxaan u soo jeedin lahaa, dee degmooyin badan baa Hargeysa hoos yimaada intay magaaladu caasimaddu ku taallo iyo degmooyinka ka baxsan. Markaa sanadka dambe insha Allahu tacaala degmooyinka caasimaddu ay maamusho ee ka baxsan magaalada Hargeysa degmooyinkaana in lagu soo daro insha Allahu tacaala, oo halkooda intoo loogu tago tartan loo soo qabtay, inta soo gudubta kanay ka soo qayb galaan. Intaabaan ku dari lahaa. Aad iyo aad ba u wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr.